Jenaraal Saney Cabdulle Gaab oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana kuwooda hubaysan ee sida aadka uga soo horjeeda muddaxileedka dhammaaday ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaq xoog leh uu ka bilaabay degmada Gubadley. Dowladda Soomaaliya ayaa 48-dii saac ee lasoo dhaafay degmada Gubadley waxay geysay ciidamo si gaara u tababaran, kuwaasoo la sheegay inay la socon doonaan dhaqdhaqaaqa Jenaraal Sane Cabdulle Gaab. Haddaba maxaa dhowrkii saacee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha degmada Gubadley iyo bannaanka degmadaasi? Maxay yihiin dhaqdhaqaaqa ciidan ee iska soo horjeeda oo ay kala bilaabeen ciidamo taabacsan Sane Cabdulle iyo sidoo kale ciidamo gaara oo dowladdu halkaa ay geysay? Muxuu yahay culayska hadda ka soo kordhay jenaraalka? Waxaan rabaa inaan kuu soo koobo warbixin yar oo ku saabsan xaaladda wararkii ugu dambeeyey ee jenaraalka. Sidaad og tihiin, magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka bilowday hubka dhigis la sheegay in lagu sameynayo qaar ka mid a saraakiil hore iyo sidoo kale kuwa hadda xilka haya, kuwaasoo la sheegay inay ka soo horjeedaan afkaarta madaxweynaha xilka uu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Ragga saraakiisha ah ee la beegsan doono islamarkaana dhaqdhaqaaqooda la raba in lala socdo waxaa ka mid ah Jenaraal Sane Cabdulle Gaab oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana kuwa Abgaal ee hubaysan. Jenaraalku gacanta wuxuu ku hayaa gaadiid dagaal oo gaadiid dagaal iyo sidaas si lamid a askar hubaysan, kuwaasoo la sheegay inaysan si toosa hadda uga amar qaadan dowladdu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Gubadley waxaa ka dhacay habeennimadii xalay ahayd dhaqdhaqaaq kooban oo ay sameeyeen ciidamo dowladdu ay geysay halkaas, kuwaasoo la sheegay inay la socon doonaan dhaqdhaqaaqa jenaraalka, waxaana loo diiday oo la xadiday inuu ka baxo magaalada Muqdisho, gaar ahaana Gubadley, oo uu aado gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo haddii ay dhacdo wadna kurkur ka noqonaysa dowladdu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Laba sargaal oo ka tirsan milatariga Soomaaliya, qaraabo dhowna ay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa loo xil saaray inay jenaraalka dusha kala socdaan. Saddexda dabaq ee ugu waaweyn ee degmada Gubadley ku yaalla, mid ka agdhow masaajidka weyn ee degmada, ayaa la sheegay in la saaray rag wata qoryaha meelaha fogfog wax ka toogta ee la yidhaahda shanshuutarka, kuwaasoo la sheegay inay dhaqdhaqaaqa sargaalkan la socon doonaan. Inkastoo dowladda Soomaaliya aysan rabin inay u bareerto in Jenaraal Sane Cabdulle Gaab ay ku qaado weerar foolka foola, haddana haddii jenaraalku uu isku dayo inuu sameeyo wax u eg dhaqdhaqaaq ama uu isku dayo inuu Muqdisho ka baxo, taasi waxaa imaanaysa gacanka hadal toosa, sida uu Himila TV u sheegay mid ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda. Si walbaba ha ahaatee, dowladdu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo rogtay amar ah in hubka dhigis lagu sameeyo dhammaan saraakiisha ka soo horjeeda muddaxilaadka Xasan, waxaana sidaas si lamida la beegsanaya hantidooda, hubkooda, waxaana sidaas si lamida la sheegay in lala socon doono dhaqdhaqaaqa saraakiisha xataa hubka laga dhigay, tan oo loo arkay inay tahay in dowladdu ay rabta inay yarayso haddii raggan uu ka yimaado weerar ama wax la mida. Waxay ku soo kordha wararkeena dambe.